Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay fagaaraha Khayriyada ee magaalada Gabiley, ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay hanti dhowraha dowladda Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa saldhig militari oo xukuumadda Somaliland ka kiraysay dowladda Imaaraadka Carabta, saldhiggaasi oo laga yegleelayo magaalada Berbera.
Ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeeraalyahan u jawaabnaa waa gardarro oo waa shaqaalo hoose, waxaan hanti dhowre, laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaanu cod dheer u sheegaynaa qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weydiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kana soo doonanaya arrimahayga faglayana malaha, waa mid war la kaana intaasaanu leenahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo eedeymo ballaaran dusha ka saaray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo, kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya, heshiisii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimi. Nimankaas waxay yidhahdeen halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee, labadii golee qarankiiyo sharci dejinta igala taliya, wixii xunna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyagoo 180, 244. Mashruucaasi wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysay iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dowladda, kii wakiilada iyo kii gurtuda isku raaceen, oo intii hormoodka dal u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye, ama xisbi gudihii ama dawlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tala inoo roon iyo tala inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaato, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa tagaan inta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominaya. Shir labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo 70. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talata loo gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisi oo guddoominayo markay codka isku raacaan majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow. Dimuqraadiyadda waa meelka dhac, dimuqraadiyadda waa ku meel dhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gaf bay ku ahayd. Manaha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma waxa aynu garan waayin guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qaybanaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa? Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, codkii waa lagaa helay buui, madaxweynimadu wuu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku muday, wakaa dalkiisa mushaaxaya. Axmed madaxweyne Siinaayo 80 baa laga hel, uu kaga dhaqaaq. Maantana marka la codeeyo wuu ka dhaqaaqaya. Sidee baa u dhici kartaa ninka brotokoolka saxaad dalka inuu distoor ka hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiiday ee fagaaruhu hogaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dhammi ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo, udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan oo halkaa doona waan ka qaylinaya? Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey, ma aha distoorka.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu hadalkiisani ku soo beegmayaa xilli labada aqal ee baarlamanka Somaliland si wada jir ah ay u ansixiyeen in saldhig militari laga siiyo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Berbera, walow ay jiraan xisbiyada mucaaridka Somaliland inay arrintaasi ganafka ku dhufteen.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.